Wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland, Mudane Xaaji Aadan Baradho, oo halkan kula hadlay warbaahinta, ayaa shaaciyey inay furan yihiin dhoofka xoolaha, taasoo ugu baaqay dadka xoolodhaqatada iyo sidoo kale dadka xoolaha iibiyaba inay ka soo qaybgeli karaan. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Asaaka annaga idiin yeedhnay. Waxaa kale idinkumaanayna waxa weeye waxoogay wargeshiimaanu doonayno inaanu dadka reer miyigaa gaadhsiino ama dadka xoololeyda ah ayaanu idinku yeedhnay inaad sii baahisaan oo tabisaan oo gaadhsiisaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaynu ku jiraa waqtigii xajka. Caadiyeenna sanad kasta marka ayaamaha dambe la gaadho dadku war buu u baahdaa, xoolii ma soconayaan, ma dhammaadeen, waxbaa la isweydiiyaa. Marka inaanu taa ka jaahi saarro dadka aawadeed baanu idinku yeedhnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee xoolaha haysta meel kastaba ha joogaane xoolihii xajka inay socdaan weli, muddana inoo hadhay. Haddii Alla yidhahay socon doonaanna ilaa iyo bish imika maanta waxaynu ku jiraa bishii Dilqacda ama bisha Carafo bishii ka horreysay saynu u naqaano oo 25 ah, taa 5 cishaa inooga hadhay. Ta ku xigtay Dilxijo la yidhaahdo ama Carafo innagu aynu u naqaano, iyadana ayaama u horreeya, 3 4ta cisho u horreeya way soconayaan xooluhu. Sida aynu ku wadno insha Allahu tacaala ku talagalku yahay way soconayaan xooluhu. Marka ciddii wax haysata waxaa la ogeysiinayaa inaanay shakiyin ay xoolahooda soo iibgeystaan oo sidaa ku talagalaan oo maxaan ku dhahay sidaa ogaadeen baanu yaanu gaadhsiinaynaa. Sidii caadadeennu hadda hadday wax soo kordhaan, wax alla wixii soo kordha iyo waqtiga xoolaha laga baxayo, sidii caadiga inoo ahayd warbaahintaan idiin soo gelin doona, idinka soo sheegi doona haddii la idhaahdo waqtiga laga baxayo. Marka inta ka horreysa aydaan annaga war naga helin, waxaa ku talagelaysaan in iibku socdo oo maxaan ku dhahay wax shakiya aanay ku jirin. Saas baan idin ogeysiinaynaa, intaas baan idinku yeedhnay.
Maxamed Siciid Gaxnub, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.